15-kii Agoosto 2024 halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland oo uu hogaaminayo jenaraalka daraawiishta xukuma iyo ciidanka badda, nabad sugidda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, qeybaha ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo gobolka Mudug. Ujeeddada shirku wuxuu ahaa amar madaxweynuhu bixiyey dhowaan oo ahayd in cabashadii dadweynaha gobolka Mudug laga jawaabo, dibna loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidaa darteed shirkii maanta waxaanu rabnaa qeybtii ugu horreysay oo shaqooyinkaas isxixiga oo tiro badan oo degmooyin badan saameynaya in aanu halkan ka soo jeedino lana hadallo dadweynaha magaalada Gaalkacyo, annagoo ka codsanayna inay la shaqeeyaan ciidamada, fuliyaan si degan awaamiirta cusub oo lagu mamnuucayo hubka, daraagiska, waxyaalaha sharci darrada oo dhan, inay ciidamada kala shaqeeyaan, xogta siiyaan, u dhaganuglaadaan wixii qaladaada oo ciidamada dhinacooda ka yimaadana ay yimaadaan barta hogaaminta oo saldhigga dhexe ah, halkaasoo insha Allah wax laga qaban doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka khaladaadka ku jira inay ka waantoobaan, inay ciidamada isu dhiibaan, dambiilayaasha baxsadka oo eriyada tan ka dhow dhow dadku inay ku hagaan ciidanka dowladda sidii loo qabto. Guud ahaan shirku intaas buu ku saabsanaa. Laga bilaabo caawa oo ah dabayaaqada 15-ka maanta, howlgalku wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Gaalkacyo, waxaana suuragal inuu ku fido soonaha ku dhow dhow oo dhan.
Waxaanu dalbanaynaa gacansiin ciidanka loogu talagalay sugidda amniga magaalada. Ciidamada aan howlgalka ku jirin inay ku gacansiiyaan oo hubkooda magaalada ka xafitaan, dadweynuhuna la shaqeeyo. Dadka fidnwalayaasha ah, dadka argagixisada ah, xukumanayaasha baxsadka ah inay ciidamada u soo tilmaamaan oo la shaqeeyaan ciidamada, gacan wanaagsan iyo shaqo qurux badan inay ku hagaan. Waxaan u xilsaaray saraakiil khibrad u leh shaqada loo diray. Waan ku kalsoonahay in ay ammaan yihiin, awaamiirta dowladdana ku shaqaynayaan. Marka dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda waxaa laga codsanayaa ciidankaas inay kula shaqeeyaan serviska ay u hayaan. Wixii wax tabasho ah waxaa la keenayaa xarunta uu jananku tilmaamay oo hoolka saldhigga dhexe oo saraakiisha hogaaminaysa oo heeganka u ah 24 saac ay fadhido baa la keenayaa. Lambarada heegankaa la qaybinayaa. Arrintaas baanu ka codsanaynaa dadweynaha ku nool Gaalkacyo.
Waxaa shir amni oo saraakiil janamada hogaaminayaan maanta taariikhda tahay 15-ka bisha sideedaad 2024 ka soo baxday in la adkeeyo amniga magaalada. Waxaana la mamnuucay in wax huba lagu dhex qaato magaalada Gaalkacyo. Ciidan aan shaqada ku jirin iyo shacab midna qori kuma qaadan karaan magaalada. Waxaa dadka la farayaa magaalada Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba in qof kasta uu qalabkiisa ku xaraysto meesha gurihiisa, ammaanna uu leh uu ku helo. Waxaa ciidamadu diyaar u yihiin ammaankooda sugaan, ilaaliyaan. Qofkii shakisan oo noloshiisa u shakisanna inuu la soo xiriiro hay'adaha amniga iyo taliska booliiska.
Waxaa halkaas looga wada hadlay mashaakilaadka ugu waaweyn oo hadda magaalada ka jira oo loo baahan yahay gacan in nalaga siiyo oo nala xoojiyo. Shirar badan oo soo daba socday oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni intii uu yimidba socday oo ku la xiriiray xoojinta ammaanka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii magaalada loo xasilin lahaa. Waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan. Go'aanadii qeybo ka mid aan halkan ku falanqaynay. Waxaanu isla garannay xanuunka ugu weyn oo magaaladan haya inuu yahay niman magaalada qoryaha isaga xaragooda, magaalada qoryaha ku dhex wata.
Iyo ciidan aan howlgalla ku jirin oo laftigooduna qayb ka ah oo dhar shacaba qaba oo aan la kala garanayn inay shacab yihiin inay ciidan yihiin. Marka laysu yimaadana lagu andacoonayo ciidan baana. Sidaa daraaddeed saraakiisha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay laamaha ammaanka gobolka Mudug waxaa la isla gartay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost 2024 inay mamnuuc tahay magaalada in qori lagu dhex wato. Ciddii u hoggaansami weyda amarkaas oo magaalada qori ku dhex wadata waxay is arkayaan ciidanka ammaanka. Wixii soo gaaran ayadaa ka mas'uulah. Wax allaale wixii soo gaara ayadaa ka mas'uulah. Waxaa la rabaa inaad qoryaha iska dhigtaan, sharciga u hoggaansantaan, kala dambayn yeelataan, magaalada laga daaya fowdada. Cid kasta oo ciidanka isku hortaagta, ciidanku waxay amar u qabaan inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Sidaa daraaddeed adiguna ha isdilin, shiddo kalena ha abuurin, qorigaagana gacantaada yuu ka bixin. Walaalow, qorigaaga gurigaaga dhigo. Haddaanaan gurigaaga kuugu imaanoo qoriga aanaan gurigaaga kala soo bixin baad nasiib leedahay, qorigaaga gurigaaga dhigo. Dadka kale oo odayaasha ah ama dhallinyarada ah ama habka beeleed u abaabulan oo haddii ama tuug la qabto ama qori la qaado soo daba ordahayo, had deertaanba waxaa la rabaa qoryihiin inay ceshataan. Annaga ninkii ka daba yimaada qori lasoo qabtay iyo nin qori wata isagana waa ku daraynaa. Waxaan u arkaynaa argagixiso, waa kii soo dhiibay. Intaa waxaa dheer dadka faldembiyeedyada joogtada ah caadaystay oo tuugta ah oo ayagu ama moobeelada furta ama xaafadaha iyo gabdhaha faraxumeeya, kuwa shabaabta ah dhammaantood ayagana waxa weeye waa la soo qabqabanayaa. Cid allaale ciddii lagu tuhunsan yahay in ay fal amni darro ka shaqaynayso ayadana waa la soo qabanayaa, guryahoodaa loogu tegayaa, waxa weeye meelaha ay ku dhuntaan baa loogu tegayaa, ciidamadana way sarkayaan. Kuwa khamrida gada sidoo kale weeye, ama moobeel ha u wareejiyeen ama meelo kale ha ka keenkeeneen, ayaguna waa tirsan yihiin, waana la isla gartay, waana la qabanayaa insha Allahu tacaala. Ciidamada ammaanka waxaan u rajaynayaa howlgal lagu najaxo inay fuliyaan baan u rajaynayaa, guul uu ku dhammaado, magaaladuna ay haddii Ilaahay kuu ranya ay ka dhammaato qori iyo xabad la iska rido intaba. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanka inay la shaqeeyaan. Qofkii qori wato ay arkaan ha soo ribood gareeyeen. Telefoonka waa taqaanaan heeganka oo booliska bayjidkoodu ku jira. Waxaa la rabaa qofkii amni darre ka shaqaynaya in la soo wargeliyo. Xaafadaha in laamaha iyo xaafaduhu inay isu tagaan, cid kastoo amni darre ka shaqaysa waxaa la rabaa inaad soo wargelisaan. Qof kasta oo amni darre ka shaqeeya, ama koox gaar u abaabulan ha ahaato oo tuugo ha ahaato ama shabaab ha ahaato ama koox khamri ka maandooriye ka ganacsata ha ahaato ama kuwa tahriibta ka shaqeeya ha ahaato, cid walba oo aad ku tuhmaysaan falal amni darre inay ka shaqeeyaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, ciidamada ammaanka la shaqaysaan. Nabadgelyo in la helo maslaxad baa ku jirta, innagaa danta inoogu jirtaa. Waxaa la rabaa inaynu amnigeenna ka shaqayno. Innagoo amnigeenna ka shaqaynayna haddaynu ciidamadii garab siino, waxaan hubaa inaan najaxayno. Waxaa la rabaa in ciddii dembiile ah lasoo qabtana tillaabaa laga qaadaya, maxkamaddaa la marinayaa, ciddii isa soo taagtana waajibaad dawligaha laga fushanayaa. Sidaa daraaddeed cid walba digniinta ha qaadato, dadku ha isgaarsiiyo. Intaa lasoo sheegay waa mamnuuc. Ciidamadana waxay amran yihiin inay magaalada xasiliyaan. Waa la isla gartay, waa amar madaxweyne, waa amarka guddiga amniga gobolka, waa amarka guddiga amniga dowladda Puntland, waa golaha xukuumaddu ka soo baxay, wasiirada iyo ciidamadu ka soo baxay. Intaas in la isla ogaadaa la rabaa. Odayaasha nabadgelyaduna waa nala qaateen. Sidaasaa la rabaa in la isla socdo.